See u hadli doonaa waay.
Laakiin ilkahaaga banaanka ya.
Way ku qaadan karaan.
Gabdhaha ilkahooda banaanka ya, ilaa furuurtooda kor taagan.
Wax dhan dhadhadhan. Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif baataa ABCD 1 2 3. Waa anigo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, comment kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hanoo bilaabto. Asalaamu calaykum walaal gang. Waxaan rabnaa inaan ii sheegno xalfad baa jirto February 3rd, Isku Filan leeyahay, loogu talagalay dumarka keliya. Qof kastoo meeshaas jooga dumar buu noqon doonaa.
Yaa soo qaqaabiyey?
Waxaa soo dumar, exactly. Aniga RNS Events.
Masha Allah.
Dumaraa iskale, dumaraa loogu talagalay. Waqti iyo farxad inaan isla qaadano. Yaa ka heesi doona, Nasteexo?
Kiin Jaamac iyo Faadumina.
Sax. Habeen waxay noqon doontaa farxad badan. Ticketka wuu gadmay oo early birdka ah, standardkaa dhiman. Waxaa ka heli doontaa meeshaas meel four star hotel ah oo inaba caadi ahayn oo masuuro ku qaadatid, cuntadaadiioo lagaa saxay.
How many course meal?
Waa three: starter, main course and dessert.
Waa u ciyaare.
Yeah.
Ah.
Abayo.
Wow.
Finka muxuu iga soo baxay? Stress uu iga soo baxay. Waxaan rabaa in la yiraahdo xalfadii ugu horeysay ee dumar leeyihiin oo lagu kala kacay waay, ma fahantay?
Never seen.
Never seen, never heard, exactly.
Haye, dadka meesha maxaa u taala? Entertainment wise.
Entertainment, fanaaniintii, live performances oo dad kaleeta fanaaniinha nii qaadayaan, surprise yaal badan, 360 booth aa leedahay oo masuur aa ku geli karteed. Waxaa kaloo lagu keenay box.
Muhiimadda dhan waa sawirka.
Ha, box inaba caadi ahayn oo weligii aan aniga arkin oo Isku Filan intii lagu qoraa dhex gelay sidoo jab masuur dhac dhac adiga tiimkaaga.
Walaahi de.
Ha, maxaa la dhihi jiray, violin person.
Sawir khatar baab iska qaadma 2023.
24 dhac usug.
Xaggaas le.
Halkaas ka shidan tahay violin, a saxophone, too many live performances aa heli doontiin. Marka waqtina la qaata, tikidkiina gata.
Hotelkan muxuu yahay? Dadka uga sheekay.
Four star Crown Hotel, inaba caadi ahayn.
NW2 samahan?
NW2, ha, sax.
Sax.
Howl badanaa gashay xafladaaneti.
Waa ka xumaya.
Ee ha ka maqnaanina, insha Allah.
Waa ka xumahay in xalfad la sameeyey aa adiga kasoo qaybgeli karin.
Ma caadi waa, dumarka waa u faraxsanahay. Inaga raggeena qalin iyo buug baa qoranaynaa.
Dhib male.
Coming soon, coming soon.
It's gonna be, waa fahmi kartid.
Mix dambaa dhici doona.
Ha, marka
May, laakiin dumarka, masha Allah, all the female is so good.
Laakiin gabdho badanaa u ciil qabeen xaflad oo gabdho keliya ah.
U ciil qabay soo maaha?
Ha, wallahi.
U bixinayaa Kaaho. Kaaho waxay tiri: "Assalaamu calaykum Fartuun, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto." Wacalaykum salaam, waan ku fiicanahay. Salaan kadib, waxaan rabaa in aad ila taliso abaayo. Arrin baa i haysata ninkeyga ku saabsan. Abaayo, ninkeyga wuu ii fiican yahay dhan kastaba, dhaqaalo, xasilaad iyo nololba. Wiil baan u dhalay. Walaahi weligiisa maya ma i dhihin wax kastoo aan ka dalbado, wax qaldan iyo dhaawacna ma i dhihin. Laakiin maalin maalmaha ka mid baa telefoonkiisa wax ka rabay. Then waxaan arkay account Instagram oo magac fake uu samaystay inuu haysto accountkaas, inuu just gabdho qaaqaawan ka fiirsado buu u haystaa. Waa wada gabdho. Waan weydiiyey, markaas wuxuu igu yiri: "Sorry, waa account old ah, markaas singleka ahaa ayaan isticmaali jiray." Accountkii wuu tirtiray. After maalmo uu iraali geliyey. Aniga waan ku cafiyey baan ku dhahay, laakiin kalsoonidii baa iga jabtay. Ma aaminsani asaga. Telefoonkiisaan baaraa mar walba. Waxaan arkay inuu OnlyFans isticmaalo, porn daawado. Ma u sheegin inaan arkay haddana, laakiin wuu dareemay inaa telefoonkiisay baaray. Maalin wuxuu dhahay: "Aniga iskay cafi, sorry inaa ku disappoint gareeyay." Walaahi Fartuun, qofku jecel waa dareemi kartaa. Jecel iyo ixtiraam wax ka ahayn kama arkin, laakiin aniga markastoo telefoonkiisa uu taabto wuxuu fiirsanaa baan isdhahaa. Telefoonkiisii baan baaraa markaste. Kalsoonideydii waa zero. Way adag tahay inaa la noolaato qofaada aaminsaneyn. Maxaan sameeyaa abaayo? Ila tali. Ilaa hadda wuu wadaa. So waxaa tiri kalgaceel iyo naxariis iyo jecel waa ku haysataa. Intiisa waxaa waaye inuu waxyaalahaas xun daawado, inuu Instagramkana waxyaala xun ka fiirfiirsado. Qof muula sheekaystaa, laakiin dumar muula sheekaystaa? Sababtaa taas u dhahay waxay tahay, anaga ahaan dad diin leh, dad akhlaaq leh aan nahnay, laakiin waxaa jirto oo gaal waxaan kasoo dhegdhegaysta ayaantan, there's people addicted to waxyaalaha xun inay daawadaan. Maybe markay singleka ahaayeen bilaabeen, mustaqbalay samaysteen still, laakiin way jecel yihiin waxaas xun inay daawadaan. Addicted ay ku yihiin, balwad waaye.
Way kala duwan tahay. Marka ninka hadduu intuu wax xun daawado, gabdho laakiin la sheekeysanayo, uu waxaas xun rabo action inuu ku sameeyo, that's saqjaanimo. Laakiin saqjaan yaro waxaa jiro wixii daawanaya jooji karin daawashada, because intaasuu sano soo sameynaya faqsigaas. So qofkaas camal wuxuu u baahan yahay therapy. He's sick. Waa nin camal isticmaalo heroin. Heroin qof isticmaalo meelahan iska durduro ama nin cocaine sniff garay ma joojina? Waa may. Wuxuu u baahan yahay heel iyo hoo. So I feel like labadaas inaad kala fiirsid waay. Saqjaan yar miyaa oo filmaha xunxun keliya uu ka bilaabay oo meelo kale lama aado, ama saqjaan macalin ee waay? Either way, labada way xun tahay. Qofkaaga soo fadhiisay, waxaa la rabaa inaad target samaysato, meaning laba maraa kugu arkay, mar saddexaad haddaa arko aniga saanaan ku dhaqaaqi doonaa ama saanaa dareemaya. Qofkaa ku jecel marka wuxuu kaa ilaalinaya xumaatadaas. Kalsoonidaada waxay kusoo noqonaya adoo aragto qofka actionkiisa inuu isbedelo. So haddii waxaa addiction yihiinna, adiga waa inaad garab istaagto oo qofkaaga ka dhaadhacsiiso waxaan way xun yihiine ama saan dareemaysaa, haddaad joojiso maxaad dareentaa, haddaad daawato maxaad dareentaa. Isku daysid inaad fahantid. Markaa fahantidna meeshaa ka saacidey kartid qofkaaga ka saacidaysid. Yeah, what else can I say? What else can I say? Yeah, walahi, I feel like u ceeb qari oo weli familka ha gaarsiinin. Markay serious noqoto, qofka la taliso, la taliso, la taliso, wixii sii wado, then ehelkiisa way imaanaya inuu dhaho uu. But for now, ogow addiction miya saqjaanimada saa kuu sheegay waxay ka tahay waxaa sababay qofkaaga la sheekayso, cause waxaa tiri ciso, kalgaceel, sharaf, wax kasta waa ku haysataa, only this problem a hadda aragtay. So qof 90-ka kuu fiican, 10-kaas xun inay waxaa laga yaabaa 10-kaas horta ay ka xanuun badan tahay 90-ka laguu fiican yahay. Oo maku dhahaa just cause qofka wax yar kuu xun yahay waxaas hilmaam ba. Dadaal, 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 qofkaaga saaciiday inaa waxaas ka titirto. Haddaada ka titiri karinna, aad tiraahda hebel haddaa waxaan joojinin, ani adi waa kala go-eynaa. Markasta adaa first noo ah, maskaxdaadii caafimaadkaaga first noo ah. Waxa adig ku xumeynayo ama noloshaada halis gelinayo ama maanta inaad isku buuqdo kuu keenayo, haddaa dharka dhigato, waalidkaaga ka dhar dhigatay, oolaadaada ka dhar dhigatay. Soo ma haboono wax kuu habooneen inaad kusii jirto, laakiin dadaal. Effecto badan haddii jirto shaqsi ahaan ku imaaneysane, taadaada horumarso. Talada waa saas. Intaan kusoo gabagabeynayaa. Ilaahay guurkiina hanii badbaadiya, Ilaahay nimankiina haniiga dhigo niman toosan oo nii fiican oo naxariisii, kalgaceel iyo hagaag diin ah ka heshaan. Ye abaayooyin usoo duceeya. Talada commentka kusoo qora, dhiirageliya. Experience haddaa leedahay oo waxaan ay kugu dhaceen, saa u xalsatay, walaalaha la wadaag, comment soo qor. Marka yeah, qaraabadaha lagu salaamo. Yaal forget gareynin tuugsigaygii. Like, comment and subscribe. Waxaa lii dhiirigeliyo. And yeah, I love you guys. Mwah.